Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyin laga soo sheegayo deegaanka xuduudda u ah gobolada Afdheer iyo weliba Erer, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Raaso, halkaasi oo dabcan waayadii ugu dambeysay ay shaqaaqooyin ka dhacayeen labada degmo ee Raaso iyo weliba Sallaxaad inta u dhaxaysa, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaana gacanta waayadii ugu dambeysay ku hayay arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida ama xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, taas oo iyadu markii hore ku guuleysatay xabad joojin ay halkaasi ka samaysay oo dadkii halkaasi shacabkaa ee ku dagaalamayay ay dhexdooda ciidamo dhigtay, islamarkaasina xabad joojin ay halkaasi ka hirgelisay. Ha yeeshee arrintaasi oo ku saabsanayd dhuldaaqsimeed iyo waxyaabo la xidhiidha ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda deegaanka Soomaalidu heshiiskii ay, aan idhaahdo dhexdhexaadintii ay iyadu garhwadeenka ka ahayd, ay go-aamiyeen in la sameeyo xuduud lagu kala xakameynayo beelahan iyagu halkaasi haatan ku wada sugan ee diriirtuna ay muddooyinka kala duwan dhex martay. Markii heshiiskaasi uu soo baxay oo xalay laga sii daayey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa lagu soo waramayaa in maanta magaalada Raasa ee gobolka Afdheer ay ka dhaceen shaqaaqooyin xoogan, kuwaasi oo lagu soo waramayo in xerada Liyu Boolisku ay halkaasi ka deganaayeen weerar lagu qaaday. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sababaha ay waxaan u dhacayaan. Sidoo kale inta barnaamijku socda waxaanu idinla wadaagaynaa shanqadha ama cod kooban oo la xidhiidha sida saldhigaasi saaka wax uga dhacayeen ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay qof ku sugan isla deegaankaasi. Soo dhawow Jaamac.
Waa dhow.
Raase ka waran, maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo horta Raasa wixii ka dhacay Ilahi unbaa og, laakiin sida annaga warka uu nagu soo gaadhay ama aan xogta ku helayno, kadib heshiiskii maalinimadii shalay ahayd ay gaadheen beelihii walaalaha ahaa ee deegaankaasi ku wada sugnaa ama ku wada dhaqnaa ee colaadda maaragtay gacan ku rimiska ah ama dad sameega ahi ay u dhaxaysay ayaa waxay gaadheen heshiis. Heshiiskaas ayaa marka sida muuqataba ay saluugeen mid ka mida labada beeloodba way saluugsan yihiin heshiiska, oo beel walba waxay ka hadlaysaa yacni in iyada lagu jawrfalay, haa, lagu jawrfalay oo xadgudub loo geystay.
Lagu
Marka qaybtan Sallaxaad iyada wax dhiba kama dhicin, laakiin dadku way diidan yihiin. Dhinacan Raasa ayaa sida aan xogta ku helayno waxaa ka dhacay saaka weerar lagu qaaday, maxaan ku idhahdaa, xeradii ciidanka Liyu Booliska ay ka deganaayeen degmada Raasa ee gobolka Afdheer. Halkaas dad abaabulan oo maxaan ku idhaahdaa to dumar iyo caruur u badan ayaa maxaan ku idhahdaa subaxnimadii saaka weerar ku butaaciyey uun. Iska horimaad baa meesha ka dhacay, dad baa ku dhaawacmay, ilaa iyo hadda dhimasho rasmiya lama sheegin. Ciidanka Liyu Booliskana sida xogtaan ku halayno waxay sameeyeen maaragtay ama ay u dhaqmeen qaab mas-uuliyadi ay ku jirto oo shacabkii yacni ilaa iyo xad way isxakameeyeen oo in maaragtay to tallaabooyinkii foosha xumaa ee ay horey u qaadi jireen marka ficiladan oo kale ay maaragtay ka hor yimaadaan ma aysan qaadin. Marka meesha dad baadu ka dhacay, dadkii waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay. Dhibkaasi dadka maaragtay geysanayay waxay ahaayeen dad u badan dumar iyo caruur, oo markii dambena maxaan ku idhahdaa waxaa ka qayb galay adigu dad rag hubaysan baa ka qayb galay, haa, oo meeshii dagaal baa ka dhacay oo xabad baa laysula fadhiistay oo jilibka laysu dhigay. Halkaasaa dhaawaca iyo maxaan ku idhahdaa Iyo dhimashadu haddii ay jirto intay leeg tahay ma hubnee ay ka timid.
Dhimashadu ka timid.
Ilaa markii dambe ciidankii Liyu Booliska xerada loogu galay oo ay dumarkii iyo caruurtii iyo ciidankii isdhex socday wixii oo guuraya ay xeradii u galeen, oo markii dambe ay noqotay xeradii dhexdeedii in layskula wareegeysto oo kuwana ay maaragtay ka warwareegayeen ilaa iyo xad in maaragtay ay isticmaalaan awood oo ay ciidankii maxaan ku dhahaa dadkii shacabka ahaa ay laayaan ay ka warwareegahayeen. Marka sidaasaa dhibku u dhacay. Ilaa iyo haddana khasaaraha rasmiga ah inta uu dhan yahay lama hubo. Magaaladiisa waxay noqotay magaalo fawdo ah oo amarkii iyo kala dambeyntii ay gacanta ka baxaan, oo markii dambe dhibkii kuma ekaanin xeradii ee magaaladiibuu haddana dhibkii ku baahay. Magaaladii dhexdeedii baa maxaan ku idhahda xabadu ka bilaabatay. Waxaa socda mudaharaad magaalada dhexdeedii iyadana maaragtay taayire lagu gubayo oo dadkii way gadoodeen dadkii. Adigu calaa ayati xaal waxa dhibkaasi yacni uu ka dhalanayana waxa weeyaan waa heshiiskii maalinimadii shalay ahayd Lagu gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, ayna ku gaadheen odayaasha labada dhinac ama waxgaradka labada dhinac ee dowladda deegaanku ay garwadeenka ka ahayd. Muhiimadda marka qaabkii ay wax u dhaceen waa sidaas weeyaan, laakiin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay isku horimaadkaasi ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta Ma jirto, haa.
Ma jiro. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal horta inta aanan barnaamijka hore usii gelin aan idinla wadaagno cod yaroo kooban oo ku saabsan sida xeradaasi Liyu Boolisku ay ku lahaayeen degmadaasi Raaso ay saaka wax uga dhaceen. Dabcan muuqaal lama socdo oo waa cod keliya. Daawasho wanaagsan.
Allah nacala. Warkana dul
Kor bay xabaddu socotaa, fadhiistaydi. Xabadda miyaa arag dhirta dul maraysa xayd qabanaysa.
Warda. Allah. War ma la jibsaa? Wax ma laga fursa, ma la soo la jibsadaa. Wada. Ayaale.
Qor ma haysanee.
Waa anag mayno. Fur kala goyn kala goyn daacana raxmad hal carar nacala ku yaal. Raxmad hal carar. Cayr aan mana soo galaan. Jooga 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 jooga. Xabadda way tagtay. Xabadda way tagtay. Maxay? Allah colob baa taala, colob. Colob baa taala. Iyo sunka.
Yala yala.
Waa la daadi.
Waa hagaag, waan filayaa waad inaad daawateen ama aad dhegeysateen codkaasi iyo rasaastaasi meesha ka dhacaysa iyo sawaxankaasi bulshada kala duwan ee iyadoo halkaasi ku sugnayd. Waayahay Jaamacow, dabcan waraysi yar baa inoo soo socda oo ballaan la wadaagaynaa daawadayaasha. Dhibaatadan xagge salkeedu muxuu yahay? Yaa hurinaya wax?
Dhibaatadan dadka degan deegaankaas waa dad horta isdhalay, waa dad isku mid ah, waa wiil iyo abtigii.
Dad innaba ha la ekaata ee kala guuraya ama kala tegaya ama meel kala aadaya ma aha. Ilaa iyo maalinkii Ilaahay uu abuuray meeshaan bay ku wada noolaayeen. Deegaankaas qaybtay doonaanba ha kaga noolaadeen, ama Dhagax Buur ha kaga noolaadeen, ama Nogob ha kaga noolaadeen. Waa dad isdhalay, waa dad isku mida, waa dad haa, waa dad wax u dhexeeya oo farqiga haba yaraatee uusan jirin.
Aduu deegaanka Soomaalida unbay ku wada noolaayeen.
Waa far iyo faraantigeed. Colaadan marka iyo dhibaatadan mudday soo jiitamaysay, muddo ku dhowaad dhowr iyo 20 sano ah yay soo jiitamaysay. Colaadan waxaa si wada jir ah u bilaabay oo u horreeyay niman ganacsata ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo maamulkii kooxdii TPLF oo isku xidhan ayaa si rasmiya u abaabulay, iyagaa ka dambeeyey. Anigu waxyaalo badan oo aan ka ogaabaa jirtay oo maxaan ku idhahdaa, waxaan garanayaa ciidanka dowladda oo labada beelood ee walaalaha ah midna si caddaana hubka iyo rasaasta u siiya, midna markay xabaddu bilaabata iyagu dhabarka kaga dhufta. Soo ma garan? Markii dambe hawshii waa socon weyday oo arrintii waa isbedeshay oo waxay noqotay in beelo dhan laga soo raro deegaankii Soomaalidu ay ka guuraan oo dhahaan maxaan ku dhahdaa annagu dadkan ku dhex noolaan mayno. Dadkuna waa dad walaala ah, wax u dhexeeya ma jirin. Geed iyo ceel iyo carshin iyo meel walba waa lagu wada noolaa oo waa la wada deganaa. Halkaa markay wax ka bilowdeen ee qaabka ay wax u bilowdeen, niman waxaa la wareegay ganacsataa oo caana oo la yaqaano oo magaalada Muqdisho ku dhaqan. Nimankaas ayaa markii dambe waxay bilaabeen iyaguna in ay iyaga oo kaashanaya kooxdii TPLF in maxaanku idhaahdaato ay hubeeyaan, ay sameeyaan dhaqaale ururin, ay sameeyaan mashaariic maxaanku idhahdaato dhinaca hubeynta iyo bulshada isku xidhkeeda iyo tababaro maleeshiyaad loo furo iyo waxaasoo aakhirkii sidii loo socday loo waday loo waday loo waday waxaa maaragtay deegaan laga sameeyey meesha la yidhaahdo degmada Hargeysa Yarey la dhihi jiray oo haddana Raase la yidhaahdo.
Yaa hadda Raasa loo bixi.
Haa, halkaa dadkii deganaa yaa inta xoog loo adeegsaday ciidan military oo Ethiopiana oo kooxdii TPLF ka amar qaadanaya iyo maleeshiya beeleed yaa la soo tegay. Dadkii waa la soo raray deegaankoodii baa dadkii laga soo barakiciyey, waa la dejiyey. Dadkii kale lagamaba xumayn inay degaan oo dadku waa walaalo oo meel laba uma kala socdaane. Dhibaatadii ayaa waxay noqotay yacni Raaso oo ku taalla deegaanka Soomaalida dabadiisa meesha ugu dambaysa oon jeclahay inuu yacni wixii ka markaa Raaso la dhaafo waxaa la gelayaa deegaanka Oromiya saan rajaynayo, iyo Muqdisho yaa isku xidhmay. Markaase waxaa arkaysaa gaari hub iyo rasaas wada oo Muqdisho ka soo baxay oo intuu soo baxo oo halkaa ka soo baxo Baydhabo soo maro oo Xudur soo maro, halkaa soo maro oo ceel meelaha soo wareego oo Afdheer soo dhex maraya oo u socdo u socdo u socdo u socdo yaa Raaso lagu furay.
Yaa Raasa lagu furay.
Waana la ogyahay ogo, waa la arkaa inuu hub iyo rasaas wada baabuurkaas. Soomada garan. Dadka halkaa marka nimanka ganacsatada ee dhibaatada iyo ka shaqaynaya balaayadaas ka shaqaynayaahi, niman deegaankii ku nool oo deegaankii jooga oo dadkan dhibaatada iyagu ay u horseedayaan la nool maya, la nool oo dhex degan ma aha.
Garanaya maaha.
Bal garashadu hay dambaysee, dad dhibkii uu taabanaya ma aha. Dad masaakiina oo Soomaali ah oo walaalo ah oo wax dembiyahoo ay kala galeen iyo wax ay isku haystaan aysan jirin, dhulku ka ballaadhan yahay, dalku ka weyn yahay 100 jeer, yacni ayaa maaragtay dab laysla gelinayaa. Wax allaale iyo wax ka maqan dadkaasi oo ay ku dirirayaan ama ay ku dagaalamayaan ama dadkan loo abaabulayo maalin walba yacni ma jiraan oo ka maqan. Waxaa jira codad iyo muuqaalo la hayo oo Xamar shirar lagu qabtay oo maryaha la tuurayo, niman tolaayayda ku hayo oo maxaan ku idhahdaa aad ka yaabi oo 24-ka saac qaylihayo, maalin walba shir baa la qabanayaa oo niman baa isqaawiyo maryihii iska dhigay oo le haddaan la dagaalamin. Warheedha waa haba la dagaalamo ma xume e, maxaa kaa maqanood ku dagaalamaysaa? Wiil barbaar oo 20 jira unbaad rabtaa inuu dhinto, adigu ma dhimanaysid, Xamar baad ka joogtaa. Ninka Xamar jooga ama Beledweyne jooga ama maxaan ku idhahdaa Kismaayo jooga ama Hargeysa jooga, colaadda uu ka abuurayo ka abaabulayo meel u jirta ugu yaraan 2000 oo kilomitir, macnaha ay ku fadhido aniga waa iga degi waay. Ilaahay baa ileh. Dadkan laysku abaabulayo labada dhinacba ma aha inaan dhinac keliya eedaynaya, labada dhinacba dadkan laysku abaabulayo, dadka wax abaabulahaya ay goobta ma joogaan, meelo kale jiraan.
Meelo kale jiraan.
Haa, marka dadkan dabka la gelinayo ee maalin walba gabadhu ooyeysa ee hooyadu barooranayso ee wiilku dhimanayo baarcaska ah ee maxaanku idhahdaa wax uu ku dhimanayana aan la garanaynin, dadka la rabo inay fekeraan oo ay dantooda gartaan Oo waxa ka maqan iyo waxa ay haystaan inay kala ogaadaan la rabo waa dadkaas weeyaan. Nin raaxaysanaya oo gaari cad ku socda oo mukayf leh, maxaan ku idhahdaa, raaso oo maxaan ku idhahdaa cadaabkii ka shidan yahay oo laga yaabo inaan biyaba laga cabinba oo cirka un laga sugo, biyo laga sugo. Maxaan ku idhahdaa, markuu dagaalka leeyahay dadkaa gala, muu biyo u sameeyo, ceel u sameeyo, muu daawo ay xoolaha ku durtaan u diro. Dadkuna way nool yihiin, deegaan bay ku nool yihiin. Hadday rabaan dhul ay ku noolaadaan, meeshay rabaan bay deegaanka Soomaalida kaga noolaan karaan, meeshay rabaan bay dhulka Soomaaliyeed oo dhan kaga noolaan karaan. Wax ka maqan innaba ha la ekaatee dadkaasi oo ay maanta u dagaalami karaan oo xuquuq ah oo ka maqani haddii ay jirto, waxay ku heli karaan qaab nabadgelye.
Laakiin fawdo laguma helayo.
Maya, mar haddii la dagaalamo waa la dhiman meesha un baana la kala weliba waxaa khatar ah oo dhib badan dagaalkani hadda laba maaragtay dhinac buu ku kooban yahay. Intuu sii ballaadho oo dhibaato intan ka weyne ay dhacdo, in mashaqo iyo masiibo aan hadda meesha la soo dhiganin ay ka timaado.
Ay ka timaado.
Sababtoo ah dadku wax ma fahmaan waxna ma gartaan ilaa ay xaqiiqda ay arkaan.
Arkaan.
Haa, waxaad moodaa dadku inay indha ku garaadla noqdeen oo caqligoodu waxay arkaan xilligaa iyada ah maaragtay wax ka badanba uusan maaragtay ayna maaragtay ayna ka fekeraynin oo ayna fiirinaynin. Marka waxaa hubaala haddii hawshan ay sii socoto oo caqliga saliimka ahi waanu shaqaynin, sidan inayna ahaanaynin, inayna sidan ahaanaynin, inayna xaaladdu maxaan ku dhahay maalin walba aan la dhahaynin meel heblaa dhib ka taagan yahay, meel heblaa dhib ka taagan yahay. Xaqiiqda unbaa marka dambe laisla wajihi. Meeshana dhan bay u badan oo maxaan ku dhahdaa ta labada dhinac waxaa weeyaan iyaga oo aan kala guuraynin oo aan kala tegaynin, yaa haddana waxay noqonay in laysu awood sheegto. Inta ayna marka taasu imaanin, in xaqiiqda inta la wajaho walaalnimo iyo nabadgelyo wax ay ku dhaanto haba yaraate ee ma jirto.
Maba jiro.
Soo ma garan? Waxaad walaalow ku weydayna xoog ku heli maysid. Taasaa xaqiiqa. Dhan walba labada dhinac hadday qolo isku daydo qolada kale inay muquuniso, iyada unbaa xeedhada salkeeda soo taaban.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag, waaya.
Goor laysku dhammaaday oo la dhammaaday oo dhiig iyo dhaqaale iyo dhacaanba la waayay unbaa waxaa soo bixi doonta. Maxaan ku idhaahdaa to markaan xoog hayeyna, markaan tabar hayeyna tala ma haynin, maanta aan tabar beelayna tala ma hayo, yay imaan doontaa.
Marka tala hayana.
Waa hubaal meeshaas inaan lagu kala maaragtay baxaynin, inayna dadku dhammaanaynin, inaan geedaha la rujinaynin, inaan guryaha la rujinaynin. Waa la gubi karaaye, laakiin dadku way wada deganaanayaan, way wada noolaanayaan. Awal horeba walaalay ahaayeen, haddana walaalay ahaanayaan. Laakiin kuwa xumaanta ka shaqaynaya ee Xamar fadhiya ama meel kala fadhiya ee dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee labada maalmood ka badan aan dagaalami karin dabka ku shubahaya, ha ka waantoobaan dadka ay dabka ku shubahayaan. Oo tolla aya iyo nin maxaan ku idhahdaa to qaawan oo macawistii garabka ku wata isagoon is ogeyn, waxa weeyaan markuu is ogaado ee miyirsado markaasuu wax fahmi doonaa. Inta ayna marka taasi dhicin, aayar wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada wax dhaama ma jiraan.
Waa hagaag. Hala fahmo.
Wixii ka maqan dadkaasi anu ma aaminsan inay wax ka maqan yihiin. Wixii ka maqan waxa weeyaan qaab nabadgelya ku dhahay.
Qaab nabadgelyaa loo raadiyo.
Ma deegaan dhulkii meel loo diidahayo oo qof loo diidi karo xoola daaqsanaya ma jiro. Soo ma garan? Magaalo haddii ay tahayna te meeshii lagu heshiiyo inay magaalo noqotaa magaalo noqon karta. Sideedaba waxa laysku dagaalahayo o dhanba waa khalad. Muhiimaddu waa intaa.
Waay, dadka deegaankan Raasa hadda degan, dabcan dhibaataduna saaka ay ka dhacday, waxay aada u eedeynayaan maamulka dowlad deegaanka, gaar ahaana madaxweyne Mustafe. Yaad moodaa in ay eed badan ku tubayaan oo ay leeyihiin isagaana weeraraya, isagaana barakicinaya, isagaa maaragtay. Waxayna ma eedda ay madaxweynaha u jeedinayaan ma jirtaa horta inay eed noocaasi jirto? Ta kale, weerarkan hadda Liyu Booliska lagu qaadayo meesha iyagoo iska degan, ma waxay la xidhiidhaa eedda maamulka loo jeedinayo mise heshiiska la xidhiidhaa?
Horta waxaan o dhan waa isku mid, wax oo dhan ba waa hal qodob. Weerarka maanta saaka ka dhacay meesha la yidhaahdo Raasa iyo eedeynta Mustafe Maxamed Cumar ba waa isku mid. Hadduuna Mustafe Maxamed Cumar ahaynna sidanba xaal ma ahaadeenba. Hadduuna isaga ahayn xaalku sidan maba ahaadeenba, si kaluu ahaan lahaa.
Sidan maba ahaadeen. See noqon lahaa?
Saaka dhibkan maba taagnaadeenba. Dhibkan iyo mashaqadan meesha ka jirta haddaan qaab dawliya oo maxaan ku dhahdaa to sinaan ah oo labada dhinacba maaragtay ay u cadaalad falaya, inta cadaaladda Ilaahay baa suubin kara, yacni ugu yaraan isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan, haddaysan meesha ka jirin xaalku sidan ma ahaadeen, xaalku sidan muuna ahaadeen.
U cadaalad samayna ma ahaan.
Waa xaqiiqda ahaa isagaa wax haa Wanaagga fiiri horta, qofka biniaadamku marka nimcada markaad haysato Ma garatid.
Marka isagaaba wax wanaagsan sameeyaa leedahay. Ma garad.
Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta. Markaad nimcada haysato ee Ilaahay naxariistiisa iyo barwaaqadiisa iyo wanaaggii uu kuugu deeqay iyo fadligiisa markaad haysatid, ma ogaatid, ee marka aad weydo yaad maaragtay ogaanaysaa.
Mhm. Mhm.
Haddii maanta Mustafe Maxamed Cumar iyo ciidanka Liyu Booliska iyo maxaan ku idhahdaa to dadaalkoodii dhexdhexaadineed aysan maaragtay meesha ku jirin, saaka layskuma haysteen sidan baa jirta iyo hebel baa kana iyo hebel baa kanahe.
Mhm.
Mar horaa la kala food qaadi lahaa oo dhan un xaajadu ay u dhici lahayd.
Mhm.
Soomada garan.
Mhm.
Marka eedayntaasi waxaa la yidhaahdaa waa hasha geela cunte iyadoo cabaadaysa. Haddana meeshan dadka haddii cidu wax eedaynayso, nin Xamar jooga eedda uu jeedinayo ama Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga oo maxaan ku idhahdaa balaayada isagu aan ku jirin oo dadkan walaalaha ah isku dhigbaxaya isaga ayna dhibaynin ee yaa reer hebelahayda ku haya,
Mhm. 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 Mhm.
yacni ma ogaan karo xaqiiqda. Hadduu Mustafa dulmi sameeyey iyo hadduu wanaag sameeyeyba, annagu ma lihin dulmi buu sameeyey iyo wanaag buu sameeyey oo halkan aan ka joognaa, laakiin dareenka aan qabno iyo xogta aan haynaa waxay tahay haddii uuna isaga ahayn xaalku sidan mayna ahaateen, xaaladdu sidan mayna ahaateen.
Mhm. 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 Isaga ahayn. Mhm. Inaan isa soo gaadhin hadda.
Ee meesha nidaam dawliya oo labada dhinac eeg, hasha Mustafa wuxuu noqday hashi laba midig la dheelmiye, dhanna uma fayooba. Kuwanna way eedaynayaan, kuwanna way eedaynayaan.
Kuwa kalena
Daraad markii dagaalku uu ka socday meesha la yidhaahdo Salaxaad iyo deegaamada iyo ku xeeran, wixii la eedeynayay saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweyne Mustafa ay ahaayeen.
sallaxaadka. Mhm. Mhm.
Soo ma garan?
Iyo sayidkii meesha yihiin.
Haa, iyo sayidkii iyo dadkii meesha maaragtay meesha marayay bay ahaayeen ee lalahaa maxaan ku idhahdaa waxay u hiilinayaan dhinacaasay la jiraan oo Kidimbir baa sidan ahoo Kidimbir baa dadkanagii laayay lalahaa.
Mhm. Mhm. Dhinac bay la jiraan.
Soo ma garan? Qolo waliba horta markii meesha hanaan maamula ama dawliya lagu jiro si dhab ah maaragtay qolo waliba waxa jira u sheegi maysa.
Mhm. Mhm.
Mid walba wixii iyada markaa maaragtay la quman unbay sheegaysaa, oo mid waliba waxay rabtaa inay dawladdu iyadu garab siiso oo ay dawladdu u noqoto maxaan ku idhahdaa to gacmihii wax u qabanayay iyo qorigii wax u dilayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo ma garan? Dawladduna sidaa kuma shaqaynayso. Dawladdu markii ay dawlad tahay waxa weeye nidaam dawliga oo dadka u dhexeeya iyo ku shaqaysaa oo ku howlgashaa.
Mhm.
Calaa ayati xaal labada dhinacba way eedaynayaan, eedoodase waxba nagama gelin oo annaga hadda hebel baa wax la eedeeyey iyo heblaaya la eedeeyey, hawl annaga noo taalla maaha.
Mhm.
Muhiimaddu waxay tahay dawladdu in ay gudato waajibkeeda, dawladdu in ay qaado tallaabo dawladnimo ah, dawladdu in mar kaste ay dadkan u noqoto mid maxaan ku idhahda dhexdhexaada oo ilaalisa nabadgelyadooda, oo ayna maaragtay midka laga itaal roon yahay iyo midka itaal roon haddana ayna u sii kala hiilinina, si siman ay maxaan ku idhahdaa ugu adeegto, midka daalimkaana ay ka qabato.
Mhm.
Daalimka dhibka ka wada meesha la yidhaahdo Raaso ma jooga Raaso,
Way. Mhm. Meelo kaluu jira.
ma xaggaas ka sokeeyayaa isagoo qaawan.
Okay, ugu dambeyn Jaamacow,
Waxaa aragtay adigu nin maryihii iska furo qaawan oo shir dhex socda.
way aad baa mahadsan tahay, Jaamacow. Waxaa jira warbaahin caalamiya ama telefishinno caalamiya oo arrintan iyaguna dhibaatada meesha ka jirta aad u buunbuuniyo oo uga qayb qaata. Bal ka warran kuwaas iyaga.
Waa RTN iyo maxaan ku idhahdaa to iyo maxaa la dhahaa kii kale ii sheeg mid kale wey. Waxaa weeye waa wax aan maaragtay yacni ma lama dhihi karo saxafiyiin, waa nin aan waxba taraynin oo dhibkii uusan gaadhayn oo haddana dagaalamo iyada ku haya. Waxa weeyaan wax macno ah oo ay keenayso ma laha wey.
Mhm.
Waxaa weeye nin candhuuf kugu tufay baa layidhi, waxna kuma yeelin colkiisana ogaatay.
Mhm.
Waa warbaahin Soomaaliyeed bay sheeganayaana inay si Soomaalinimo ah dadkan walaalaha ah ee isku dhimanaya ee maxaan ku idhahdaa iyagoo Nairobi jooga ay maxaan ku idhaha halkaa ka afuufahayaan oo leeyihiin reer hebelow ka caayda ay ku hayaan.
Mhm. Mhm.
TV dhan oo lala soo fadhiisanaya reer hebelow ka agaasimaha TV-ga wuxuu la soo fadhiisanayaa reer hebel baa reer hebel ku soo duulay, Mustafa Cagjar oo reer hebel aha maxaan ku idhahdaa to yaa reer hebel baabi'inaya.
Reebel baabiinaya
Waxaasi ma caqliba? Ma wax nin weyn oo saxafiya oo wax garanaya oo ku hadlaa? Haddaad ciil qabto tag meesha dagaalku ka socdo oo qoriga qaada.
oo qori qaado.
Haa, haddii kale soo ma aha. Dadkani waa walaalo, ma dhammaanayaan, midna ma dhammaanayo, halkooday joogayaan. Laakiin weji xumada iyo maxaan ku idhahdaa to cuqdada iyo naxliga heerkaa gaadhsiisan in maaragtay aad warbaahin la soo fadhiisataan oo idaacadihii iyo telefishinadii iyo 5 TV, haa, labadaa weeye.
Marka waa RTN iyo 5 TV. Mhm.
Marka hadday dagaal rabaan ha tagaan meesha, muhiimaddu waa intaa. Laakiin meesha hoogayay ba'ayay nin weyn looga fiican.
Mhm.
Waxaa fiican dadka walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo markaa haddana warbaahin aad sheeganayso inaad si walaaltinimo iyo soomaalinimo ah aad wixii ku gasho.
Mhm. Mhm.
Haddii maamulka la eedaynayo eed leeyihiinna, in si maaragtay munaasiba oo basar ah 24-ka saac waxaan eedaynaa, maxaan ku dhahdaa, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa, soomada garan. Haddana shaksiyadiisa iyo qabiil iyo wax noocaasa Maaragtay kama hadallo.
Kuma wareegin.
Kuwan waxay ka bilaabeenba si u soo socday u soo socday iyo waxay ka bilaabeen yaa reer hebelehey. Nin weyn oo TV la soo fadhiistay yaa reer hebele waa masiiba, moogtahay baashu.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac waay.
Baashu waxay ku fiican tahay in la caqliyeeyo, moogta. Soomaalidu weligeed qabyaaladda way ku dhaqmaysay, way ahayd qabiilka, way ahayd, way dagaalamaysay, way isdilaysay, laakiin ceebtan iyo weji xumadan iyo maaragtay to waxaan maaragtay hadda muuqdaahi waxa weeyaan waa wax dhaqankii soomaalinimada iyo dadnimada ka baxsan. Haddii ay is leeyihiin meesha waa lagu kala guurayaa, wallahi laguma kala guurayo, saa un baa loo deganaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal aan idinla wadaagno codka waraysi kooban oo aanu ka qaadnay muwaadin ku sugan isla deegaankaasi Raaso meel aan ka fogeyn, kana warbixinaya sidii maanta halkaasi wax uga dhacay. Codkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa ama waraysigaasi.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa meeshan waxa ka dhacay wax in badan soo jireen uu ahaa, farqiyo badan iyo waqtiyo badan bayna soo kala qaadatay, kolba heer bay soo maraysay. Markii u dambaysay 2020-ka bishii saddexaad iyo bishii afraad inta u dhexaysay baa dagaalo dhaceen degmada Sallaxaad korkeeda, qabalayaasha Sallaxaad qabalayaal ka mid ay ka dhaceen. Dowladihii isbebedelaya ee kilalka joogay dagaaladu inta ay socdeen oo laga soo bilaabo 2000 ilaa 2020-ka way uun ka warhayeen. Taariikho fara badan oo soo jireen ahaa ayay arrintaasi soo martay oon hadda aanan meeshan kusoo koobi karin kuna dhammayn karin. Sidaan kuu sheegay, bishii saddexaad baa dagaal dhacay, waxaana ka dhacay degmada Sallaxaad korkeeda qabalayaal ka mid ah. Dagaalkaas waxaa soo qaaday qolada la baxday reer Fiqi Cumar. Hadda ka hor dal badan oo deegaankaas ka mid a Baali oo dadkii lahaa ay ka barakiciyeen soo qabsaday. Meelaha dadkii lahaa laga barakiciyey la qabsadeen aad ogtahay oo adiguba aad taqaano magaceeda, oo ay ka mid tahay tuuladii la odhan jiray Hargeysa Yarey, haddana loo bixiyey Raaso. Intaa kadib walaale, haddaan wixii hadda u dambeeyey uun aan wax kaaga sheego, waxaa jiray dagaaladaas bishii saddexaad dhacay kadib inay dowladdii deegaanka hadda xukunta ay isku dayeen inay wax ka qabtaan ama ay dhexdhexaadin iyo waxyaabo ay galaan. Kolley si cadaalada meeshaas wax ugama socdo aragtida aan ka qabno ka deegaan ahaan iyo ka shacab ahaan. Dadka waddankaas leh ee u xaq leh ee xaqa u leh ee ku dhashay meeshaas ma aaminsanin inay ka socoto wax cadaaladii ka jirto. Qaabka wax loo xalinhayo iyo qaabka dhexdhexaad dowladda ay uga tahay waa qaab cadaalad darro ku salaysan. Markaan saa ku leeyahay iskama odorosaya ama kama been sheegaya dowladda iyo mataqaanaa waxqabadkeeda, laakiin qabaley uu nin lahaa iyo degmo ay dad lahaayeen baa la kala goynayaa oo dad loo qaybinayaa. Intaas kadib dagaaladii dhacay bishii saddexaad inta ka dambaysa dowladdu way soo faragelisay arrimihii, wax badanna way ka qabatay, xabaddii way joojisay, xabad joojin bay sameeyeen. Way ku mahadsan yihiin xabad joojin in la sameeyo dad islaam ah oo dee meeshaas ku baaba'aya ama la barakacinaya ama ku dagaalamayba dhiig in la baajiyano way ku saxan yihiin. Nuurow, intaa kadib waxaa dhacday in dowladdu ay tiri waxaan samaynaynaa waxa la yidhaha xuduudo, oo qabalayaashii dadkii meesha asalkeedii lahaan jiray ee deganaa ay lahaayeen in loo kala gogooyo dadkii oo la yidhahdo waxaa la samayn xuduudo. Isla markaa iyada ah markay dowladda sidaa ay tidhi in lagu qasbay dadkii deegaankaa joogay dadkan inay la qaybiyo dhulkoodii oo la joojoobay oo aan codkoodii mataqaanaa aysan xor u ahayn, xalaal ayn u ahayn in dhulkoodii la qaybiyo iyagoo xalaal iyo xor midna aan u ahayn lagu qasbay. Sidaa darteed kadib waxaa dhacday sheeko way soo socotay, dowladdu wax badan bay iyo dadka shacabka deegaankuba arrintan ka warhayeen oo lasoo jiidayay. Shalay baa waxaa lagu dhawaaqay oo dowlad deegaanka lagaga dhawaaqay in xuduud la sameeyey oo labada degme ee Lagidiya Sallaxaad iyo Raaso xuduud loo sameeyey. Haddaan xaqiiqa kuu sheego, xuduudada la samaynaya ee laguu sheegayaay waa qabalayaashii degmada Lagahida iyo Sallaxaad. Degmada Lagahida iyo Sallaxaad qabalayaashoodii baa la qaybiyey oo xuduud laga samaynayaa. Dadkana waxaa la maqashiinaya waxaa xuduud loo sameeyey Afdheer iyo Erar, Afdheer iyo Erar, Afdheer iyo Erar gobolka la yidhahdana xuduudkoodu waa waddada cad ee Raasa dib u maraysay, Raasa marta. Meesha xuduudka laga dhigayana waa Burqaayar, Toga Maskare iyo Jalalaqe dhexdooda weeye. Dhulka dadka badan baa garanhaya oo codkayga dhegeystaan yaqaana. Isla arrintaasi markay dhacday, dadkii dhulkaas la siiyey ee qabalayaashii dadkan lahaan jireen qaybta kala badh maahaane intii badnayd la siiyey, la yidhi xuduud baa laydinka dhigayaa meeshan. Ayagii baaba sidaas darteed haddana diidayba oo diidanba oo ka mudaharaadaya, dagaal qaadaya. Shalayto marka idaacadaha iyo warbaahinada waxaa laga soo daayay inay meelahaas laga dhigay xuduudo, waa xuduud aan waxba ka jiri doonin kana jirin. Raasa maanta waxaa ka dhacay, wararku hadda si nagu soo gaadhayaan ila xoogala ay sheegayaan Degmada Raasa ciidan Liyu Boolis ah baa deganaa. Ciidankii Liyu Booliska oo degan waagu markuu beriyey saaka ayaa waxaa lagu qaaday weerar dhagax iyo mindi iyo xabad iyo rasaas intaba u wada socda, oon rag iyo haween iyo dhalaan loo kala hadhin, laguna magacaabayo inuu yahay mudaharaad, laakiin waxba kama jira ee dagaal caadi ah oo foolka foola oo diyaar loola yahay. Waxaana laga aaminsan yahay ciidanka Liyu Booliska ee meesha joogay inay yihiin ciidan qabiil ee lagama aaminsano, yani sida ay wararku ay u badan yihiin ama la leeyahay in ciidan qabiil meesha ay yihiin baa meesha yani weerarka lagu qaadaya oo qabiil ahaan baa loo weerarayaa. Halkaasaana maanta wax ka dhacay. Koley dhimashadii iyo dhaawaca waa la sheegayaa xaqiiqa, laakiin anu hadda aan ku dhihi kara intaa iyo intaasaa aan xaqiijinaya ma jirto. Waa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee waxaa weeraraya waa niman Maleesiyada degmada Raasa weeye. Xuduudda la sameeyey waxa weeyaan, waxaa lay Soomaalidu ku maamaadaa nin naagtaada arkaay gabadhayda hoo laguma karo. Nin dhul adiga aad lahayd intuu shalay qaatay loo ansixiyo degmo looga dhigay, maantana intii degmada looga dhigay ka sii badan qabalayaashii degmada Sallaxaad iyo Lagahida loogu sii daray qaybo ka mid ah. Hadda waxaa u cuntamila oo ay diidan yihiinba wax xuduudda yidhaahdo. Haddaan xaqiiqada kuu sheego, waa taa wax meesha ka jira.
Inta aan maaragtay mar kale kulmayno, nabaadiino.